Kulankan ay soo qabaqaabisay guddiga doorashooyinku oo ay kula hadlayaan dhallinyarada oo muddo dheer ku taamayey inay helaan barnaamij noocan oo kale ah, inay helaan oo doortaan cidda matalaysa. Aan rajaynayna in ay markii ugu horreysay ay ka hirgeli doonto Puntland. Runtiina wakti badan geliyey. Aad baan u bogaadinaynaa, waana soo dhoweyneynaa. Guddoomiye, sidaa aragtidba intaanoo dhallinyara waxay u joogaan caawa inay maqlaaniin oo su-aalo badanna kaa weydiiyaaniin oo ku gadaaman arrinta doorashada oo markii ugu horreysay ah. Cid naga mida inta halkan joogta u malayn mayo oo doorasho codeeyay inay jiraan, laakiin anugu waxaan is leeyahay iyada oo ay nasiib badan dhallinyarada tani ay leeyihiin, anu iyagaan wax yar raggiina idinka idima gaara, laakiin hadda nimankaan anagu isku dhowna. Tuuladaydu waxay ka mid tahay meelaha laga codayn doona haddii aan la idmo tijaabada ugu horeysa. Runtii aad bay farxad iigu tahay. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa aan idhaahdo bal isdiiwaan geliyo, aan qofkeena matali doona aan saan u dooranno. Laakiin su-aalo badan baa qof walba maskaxdiisa iska weydiinaya ku saabsan arrinta doorashada. Waan rajaynaynaa Ilaah idankiis in aynu helo cid aynu inagu dooranno, aynuna kala noqon karna hadhowdii dimuqraadiyadda noocaasa inaynu gaaro hadday ina ku xumaadaan, hadday inoo fiicdaanna aan mar labaad codkeenna siin doono, aan ku xirayn qof labo iyo saddex in ay qofka ina matalaya ay keenaan. Waxaan rajaynaynaa dowladda oo haddeer muuqata in ay wakhti badan gelisay iyo guddiga oo runtii shaqo badan qabtay inay aada uga sii shaqayn doonaan in horay aada loogu sii socdo. Kelmadda ani keliya aan leeyahay waa soo dhoweyn, soo dhowaada. Waa idinka mahad celinaynaa in aad barnaamijkan dhallinyarada ugu qabataan jaamacadda. Runtii jaamacadduna diyaar waxay u tahay iyo dhallinyarada iyo inta ka shaqaysa iyo inta dhigataba inay barnaamijkan qayb ka noqdaan. Waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada fursad fiican in la siin doono oo caawa ay kaga bogtaan wax kasta oo ku gadaaman ama ku hareereysan barnaamijka doorashada oo kulligeenna ku wada cusub. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, soo dhowaada.